Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada gabarta graphic video editing Kasmaal Academy. Insha Allah maanta waxaan qaadan doonaa qaabka loo sameeyo posterka noocan oo kalea, innaga oo ku sameyn doono softwareka loo yaqaano Adobe Illustrator. Awal hore waxaynu ku sameyn jirnay softwareka loo yaqaanay Adobe Photoshop. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaad si taxadir leh ila socon doontaan casharka. Wixii kusoo kordhana waan isla eegi doonaa haddii Ilaahay idmayo. Waayo, ugu horreyn file baan tegi doonaa, kadib document cusub baan soo kicsan doonaa. Cabirka waxaan ka dhigi doonaa 1080 points. Marka pixels ma isticmaalana, points baan isticmaalana. Joog joog baan ka dhigaynaa. Resolutionka 300 baan ka dhigaynaa. Kadib create baan odhanaynaa. Create markaan saa ku nidhaahno, zoom out ayaan iska odhanaynaa sheetka. Kadib waxaan sameyn doonaa color background ama color ka duwan colorkan whiteka ayaan soo gashan doonaa ugu hore. Kadib waxaan soo gashan doonaa rectangle ayaan xagga hoose kusoo jiidanaynaa. Rectangle ayaan markaan saa hoosta ugu soo jiidano, rectangle-ka waxaan background colorkiisa waxaan kasoo dhigi doonaa fillkiisa orange ayaan kasoo dhiginaa. Marka waxa waliba logoda ku xidhan, logodeena waa orange iyo blue. Waayahay, orange baan kasoo dhiganaa. Kadib xagga sarena text baan kusoo jiidanaynaa. Inta text markaan saa kusoo jiidano, fartan waa weyneyneynaa. Markaan farta saa usoo weyneyna, Kasmaal Academy ayaan ku qoraynaa. Kasmaal Academy markaan saa u qorno, farta fontiga waan bedelaynaa. Marka waxaan ka dhiganaa farta fontiga bold, boldiga ayaan ka dhigaynaa. Weli waan soo yar waaweynaa, ilaa waxaan ka dhigaynaa 100 meelahaas, 144 meelahaas ayaan gaadhsiinaynaa cabirka. Waa intaasaan ku joojinayna cabirkiisa. Kadib waxaan soo doorananaa move toolka. Intaas ka bacdi hoos baan yara dejinaynaa. Kadib tagaas colorka ayaan kasoo bedelaynaa. Colorkiisa waxaan ka dhiganaa orange baan ka dhiganaa isagana. Waay, orange markaas uga dhigno, centralize ka dhigno, text baan soo jiidanaynaa. Textka hoose waxaan ku qori doonaa, waxaan ku qoraynaa "Shabakada laga barto graphic designka". Waay, markaan intaas u qorno, waxaan sameyn doonaa farta waan yaryaranaynaa, weliba waan bedelaynaa fontiga, fontigana waan bedelaynaa. Waxaan ka dhigi doonaa isagana mid italic oo kale ah, ama italic ayaan ka dhigaynaa. Boldiga waan ka bedelaynaa, maadaama xagga sare magaca sare ay noogu qorantahay bold, si loo yaraa si farta u yara qurxoto, far soo jiidasho ay u noqoto. Waaye, colorkeedana dark blue baan ka dhigaynaa. Intaas ka bacdi xagga hoosaan dhiganaynaa. Way, markaas xagga hoose u dhigano, waxaan sameyn doonaa logodii baan soo gashanaa. Logodeena Kasmaal Academy ayaan soo gashanaynaa. Logodeena markaa way noo diyaarsantahay, halkan inoogu jirtaa, halkan aan kasoo gashanaynaa. Marka ayer ayaan Control V ayaan kusoo odhanaynaa designkeena. Kadib xagga sare ayaan dhiganaa buttonka. Marka logadaada waxaa la rabaa mar walba inay ahaato mid portable oo la bedbedeli karo colorkeeda wax walba. Markaasaa awgeed file ayay noogu soo ayaan kusoo furanay marka hore. Way xoogaa logada yar yaranaynaa, maadaama qoraalkii naga gaadhay. Intaas ayaan ku daynaynaa. Weliba xagga hore soo qaadana bes, intaas ayaan ku joojinaynaa. Waayahay, haddana text ayaan soo qaadan, soo copy garaysanaa halkan. Marka waxaan ku qoraynaa "Baro xirfad maanta, beritana ku shaqo." Marka colorka ayaan la arkahayn, colorka markaa waan ka bedelaynaa. "Baro xirfad, beritana ku shaqo tag." Waay, marka waxaan isku daynaa haddaba in color ka bedelno farta. Farta markaan colorka saa uga soo bedelno, colorkeeda waxaan ka dhigaynaa colorka white ayaan ka dhigaynaa, ama dark blue baan ka dhigaynaa. Dark blue ayaan ka dhigaynaa colorka. Waxaan sameynaynaa farta waan yaryaraynaynaa fontiga, weliba qaabkeedana waan bedelaynaa. Waxaan ka dhigaynaa qaab italic oo kale ah, oo boldiga waan ka bedelaynaa. Kadib xagga sare buttonkan kor yara qaadaynaa, in yar kor ayaan u yara qaadaynaa farta. Markaan xaggaas sare dhisano bis, halkaas ayaan ku diisanaynaa centerkaas. Xoogaa waan sira raacinaynaa, maadaama ay fartu is raacraacday. Waxaan ka dhigaynaa imika sax, imika saas sax ku tahay. Markaan halkaas kaga nimaadno, waxaan sameyn doonaa markan sawirkii baan soo gashanaynaa. Sawirkii maxaa hiday ka turjumayay, maxaa la odhan jiray, designkan wuxuu ka hadlayo ama xaysiin ahaan oo kale ah ayaan soo gashan doonaa. Way, markaan sawirka saa usoo gashano, waxaan sameyn doonaa xagga sare waxaan kusoo qoran doonaa coursekeena, waxyaabihii coursedeena ay ku saabsanayd. Marka copy baan soo odhan doonaa qoraalka sare. Koorsooyinkeena waxay ku saabsan yihiin software kala duwan oo kamid yahay Adobe Illustrator. Adobe Illustrator ayaan qoraynaa marka koowaad, Adobe Illustrator. Kadib haddana enter baan odhanaynaa. Kadib waxaan qoraynaa Adobe Photoshop. Markaan Adobe Photoshop qorno, haddana waxaan qoranaa Adobe InDesign. No, InDesign kale waad garanaysaa saan filayo. Kadib haddana waxaan qoranaa Adobe Premiere Pro oo kii muuqaalada lagu edit gareynaya. Marka waxaan aduu koorso runa maaha, laakiin waa designkeena ayuun baan ku qurxisanaynaa, oo designkunba qaabka loo aad u xaysiisan lahayd matalan oo kale. Marka aad farta colorka ayaan ka bedelaynaa, colorkeeda white ayaan ka dhiganaa. Intaas kabacdi haddana waxaan sameyn doonaa icons ayaan soo gashanaynaa. Iconska yar arrowga oo kale ah ayaan soo gashanaa. Kadib qoraalka dhinaciisa dambe ayaan dhigaynaa. Marka Control C ayaan odhanaynaa. Control C markaa saa u tirahdid, haddana koosaan dhigaynaa. Haddana Control C, saas ayaan ugu darnaa. Control V, Control C, Control copy and paste baan saa ku odhanaa. Afarta mid baan hoos dhigaynaa, afarta qoraal meesha inoogu qoran. Waaye intaa kabacdi waxaan soo gashan doonaa iconskii softwareka graphic designada iyo video editka ayaan soo gashan doonaa iyagoo PNG. Kadib ayar baan ku yareysanaynaa designkeena. Marka designkeena waxaan rabnaa inay noo qurxiyaan, oo maxaa la odhan jiray, waxay ku saabsan yihiin mar walba inay ahaadaan oo reality ah. Way markaan iyaga soo dhigano, xagga hoose rectangle yar ayaan kusoo jiidanaynaa, ama text yar baan marka hore kusoo jiidanaynaa. Kadib waxaan ku qori doonaa welcome. Welcome ayaan ku qoraynaa. Welcome markaan soo qorno, fontiga far ayaan bedelaynaa, waxaan ka dhigi doonaa far bold ayaan ka dhigaynaa. Kadib character ayaan soo dooranaa, fartan yaro kala fogeynaa, waxoogaa waan yaro kala fogeynaynaa, ilaa iyo 200 baan ka dhigaynaa. Intaa kabacdi waxaan sameyn doonaa rectangle ayaan soo jiidanaynaa xagga hoose. Markaa waxaan ku qori doonaa rectangle-kaas lambarada iyo wixii lagala soo xiriiriyey, maxaa qofka dee rabaha inuu isdiiwaangeliyo ayaan qoraynaa. Imika ujeedaan designkeena 99% waan dhamaynay. Keliya waxay noo hadhay inaan ku qorno registrationka ma freeba mise waa lacag. Marka rectangle baan soo qaadanaynaa, xagga saraan ku jiidaynaa, waxaan ku qoraynaa free registration ayaan ku qoraynaa. Waayo, casharkeena maanta intaas isku egyahay. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaan casharkan casharka xiga ku kulmi doono, waxaan idin rajeynaya caafimaad.